Halkani oo ah xadrada barakaysan ee sheekhii weynaa cilmi badanaha ahaa caalimkii gobolka Banaadir ee Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, waxaa ka soconaysa siyaarada culimmadii waaweynaa ee isdhaxlay ee Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo tilmiidkiisii Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe. Siyaaradan waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee jamaacaadka ku abtirsada Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasoo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee dalka iyo dibaddiisaba. Intaas kadib culimmadu halkan waxay ku camireen dikriga Ilaahay oo xalaqaad kala duwan oo xuska Eebba ah ayaa halkan ka dhacay. Dikriga kadib qaar ka mid a culimmadii ka soo qayb gashay siyaarada ayaa ka sheekeeyey wanaaggii iyo qiimihii iyo doorkoodii diinfaafineed ee Allah u naxariistee sheekhii weynaa ee caalimka ahaa ee Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe iyo sheekhiisii Allah u naxariistee Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo caan ku ahaa Sheekh Yuusuf Direed.
Waxay ahaayeen khawaasu cibaadillaahi bacda alambiyaa, dadka isugu yimaadeenna oo Ilaahay uu ku karaameeyey inay ziyaaradooda iskugu yimaadeenna waa khawaasu cibaadillaahi subxaanahu wa tacaala bacdahum. Axbaab ilkiraam, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa sidii mashaayikhdu Allaha xafidee ay soo sheegeen iga horraysay, wuxuu goobtan oo kaleeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaameeyaa dadka camalkooda la aqbalay ayaa sidan oo kaleeto loo karaameeyaa inuu macnaha tadkiradooda iyo xusuustooda iyo sadaqaadkooda iyo acmaashoodu inay sii socoto oo miisaankoodii macnaha diiwaankooda camal ku sii dhaca maalin walba akoonkooda acmaal ay ku dhacayso maalin walba, maalin walba yaanan dhihin, saacad walba ama daqiiqad walbaba akoonkooda uu camal ku dhacayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad uu jecel yahay buu ku karaameeyaa. Dadka waddadoodii raacay oo ayaka la socda oo ayaka xusuustooda wada oo ayaka acmaashooda sii kordhinaya oo na waxa weeye ayakuna kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan rajaynayno inuu ayakana sacyigoodu mashkuur yaho, camalkooda la aqbalay, waddadoodiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qaadsiiyey.
Annaga bay sharaf noo tahay inaan ka soo qayb galno saadaadka Ilaahay ka raali noqday ziyaartoodii, xuduurkooda annaga bay sharaf noo tahay. Ilaahay baa ku mahadsan. Sidaad ogsoon tihiin, labada sheekh waa laba sheekh oo labadaba caalimeyn ah, ahlu sharaf ah, ee ka tirsan fuqahada waaweyn, khusuusan cilmiga waa sii kala sharaf badan yahay. Waxaa la yidhaha idaa mactasaduu cilmin bicilmin Fi cilmi alfiqhi owlaa biictizaazin. Waxa ay ku sharafoobeen aad aragteen waxa waaye waxay ahaayeen axkaamta shareecada islaamka xukunkeeda saadaadka loo soo doonay ahaayeen. Sheekhana Sheekh Yuusuf Ibraahim waa taqaaniin, Sheekh Yuusuf Direed waxa waaye wuxuu ahaa sheekh weyn ee Xamar looga rarto ee in cilmiga laga barto darteeda Xamar iyo jihooyinka aqdaaru Soomaal oo dhan looga soo tago ayuu ahaa. Raggii ka baxay waa garanaysiinoo sheekheenan Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshaa ka mid ah. Rag caalimiin ah ayaa ka baxeen oo weliba callaamiin ah. Falilaahi alxamdu, waxaa ka kaafiso sharaf iyo karaamo inay Ilaahay u noqdeen, maxaa tidhaahdaa, ee diinkiisa uu ku maneystay.
Annaga marka waxaana laga rabaa inaan noqonno liulil absaar, inaan noqonno, inaan kuwaana qaadanno. Maanta inaan u taagannahay Sheekh Yusuf Sheekh Ibraahim raxmatullaahi calayhi muddo 40 sano ka hor dhintay, inaan maanta xasuusanno oon u duceyno oo aan xadradiisii soo xaadirno oo aan nafaxaad iyo barakiyo aan ka soo doonanno. Oday adiga aad ku abtirsato 40 sano ka hor dhintayna aadan ogeynin, xataa magaciisa iyo taariikhda u dhintay aadan aqaanin. Waxa keenay marka inaad ku fikirtaan rabo caqliga Ilaah kusii aad ku xambaartay. Dadkan waxay ahaayeen dadka Ilaahay qur-aankiisa oo ku sifeeyey uu yidhi: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wuddaa. Dadka Alla ay rasuul rumeeyey, hadda iimaan kaliya socon maayo, wa camiluu saalixaat. Waad ka warqabtiin Ilahay markuu adduunyada iyo aakhirada ka warramayo, aakhirada wuxuu daba dhigay qofka inuu camal la yimaado. Waman araada alaakhirata wasacaa lahaa sacyahaa, ilaah yidhi. Aakhiradu doonis kaliya ma ahayna, waxay u baahan tahay camalfalay u baahan tahay. Camalfalkuna waa midka mashaaikhdanaga ay oo hadda aan ziyaarayn iyo kuwa lamidka ay la yimideen waayo.
Annagu waxaa la soo kulannay oo nolosha aan la soo qaybsannay. Hadda Sheekh Yuusuf waa argay, laakiin macnaa nolosha ma la qaybsan. Laakiin qofkaan la soo kulannay, sheikhaan la soo kulannay, Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshahay, wuxuu ahay sheikh jaliil weyn u ahay, wuxuu ahay sheikh oo manbac ku leh culummada dhexdeeda. Sheikh wuxuu ahay callaam u ahay, sheikh wuxuu ahay funuunta dhan caalim ku ah, laa siyamaa fiqiga, caqaa'idka iyo macnaa weliba funuunta lagu caajisiiye fanniga musdalaxa, fanniga macnaa egadkii mantiqa, sheekhul mantiq oo ahay, sheekhul balaaq oo ahay, kulli carabi iskugu mid ahayd.
Sanad kasta xilligan oo kale ayaa halkan oo ah xadrada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi waxaa lagu qabtaa xusuusta iyo xuska Allah u naxariistee culimmadii waaweynaa ee anfacay ummadda Soomaaliyeed ee Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe iyo sheekhiisii Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo caan ku ah Sheekh Yuusuf Direed.